Daawadayaal, dagaal xoogan oo qarxay saaka aroortay ilaa iyo haatana socda ayaa ka socda galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalka oo socda ilaa iyo haatan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jicirboor. Labada dhinac waa labada maleeshiyo beeleed ayaa isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka shacabkana waxa ay maqlayaan daryanka hubka culus ay isu adeegsanayaan labada maleeshiyo beeleed ee kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in dagaalka uu kusii fiday goobo hor leh, sidoo kalena dagaalka uu dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, ilaa iyo haatana uu ka socdo weli deegaanka Jicirboor. Xaaladda deegaanada galbeedka gobolka Mudug ayaa haatan kacsan, iyadoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isku hub urursi, sidoo kalena labada dhinac ay isu gurmadirsanayaan oo ku aadan maamulada Galmudug iyo Puntland. Markastana waxaa la filan karaa in dagaalka intan uu kasii weynaado, sidoo kalena uu kusii fido deegaano hor leh. Ma jirto wax hadal oo kasoo baxay maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan dagaalka haatan ka socda galbeedka gobolka Mudug, iyadoo lasoo warinaya in dagaalkaasi uu dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Xiisada dagaal ee haatan kasoo cusboonaatay galbeedka gobolka Mudug ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalo ba'an ka socdeen gobolka Mudug, sidoo kalena ay ka dhaceen dagaal beeleedyo wejiyo badan loo sameeyey, saameyna ku yeeshay dadka degan. War degdeg ah daawadayaal, dagaal xoogan oo qarxay saaka aroortay ilaa iyo haatana socda ayaa ka socda galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalka oo socda ilaa iyo haatan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jicirboor. Labada dhinac waa labada maleeshiyo beeleed ayaa isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka shacabkana waxa ay maqlayaan daryanka hubka culus ay isu adeegsanayaan labada maleeshiyo beeleed ee kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in dagaalka uu kusii fiday goobo hor leh, sidoo kalena dagaalka uu dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, ilaa iyo haatana uu ka socdo weli deegaanka Jicirboor. Xaaladda deegaanada galbeedka gobolka Mudug ayaa haatan kacsan, iyadoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isku hub urursi, sidoo kalena labada dhinac ay isu gurmadirsanayaan oo ku aadan maamulada Galmudug iyo Puntland. Markastana waxaa la filan karaa in dagaalka intan uu kasii weynaado, sidoo kalena uu kusii fido deegaano hor leh. Ma jirto wax hadal oo kasoo baxay maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan dagaalka haatan ka socda galbeedka gobolka Mudug, iyadoo lasoo warinaya in dagaalkaasi uu dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Xiisada dagaal ee haatan kasoo cusboonaatay galbeedka gobolka Mudug ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalo ba'an ka socdeen gobolka Mudug, sidoo kalena ay ka dhaceen dagaal beeleedyo wejiyo badan loo sameeyey, saameyna ku yeeshay dadka degan deegaanada Galmudug iyo Puntland.